Laakiin ada caayaa rabtaa inaa wax ku heshidno, iimaankiya cirka kaa tegay.
Waa sax.
Sabiiq fiyuus waxa la dhahaa Horta fiyuus.
Walba xataa mid sameey. Walba mid sameey, Shaadi, mid qofka wuxuu yahay markaas ku cambaaree, laakiin qof walaalkaa wuxuuna ahayn ha ku cambaarayn adigoo weliba hubin oo waxba aanan daawan.
Ani Marwaan ahay, waa la iqabaa, qof marwaan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragta social media edab darro ugu jirto ma ihi. Maxaa ceeb gabareed ka raadinay? Adaaba dabadaada feedanta ninow aad gabdhaha ceebeynaysa. Gabar waa kula dhalatay waryaa, waana ku dhashay, waana kuu dhaxdaa. Qof walaalkay weligay ma caayin, qof walaalkay weligay ma dhibaatayn. Shalay waxay ahayd waxa la ceebeysanay la kaxaaji waceys, maantana anay i taagan tahay. In maanta aad i ceebeyso amba maaragta waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga quruxda badan, asxaabteyda qaaliga aadka u quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada idin salaamayaa, isoo dhawaada idin leeyahay. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa maanta maxaa idin hayaa? Walaashay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, social media xaaladda adag ka socoto, Shaadiyo Sharaf, maasha Allah, waa gabar aad u sharaf badan, waa gabar marwo ah, waa gabar maasha Allah reerkeeda iyo gurigeeda ka adag. Yaa sawirka lasoo qaato waaba yaaba, ayada dhan xataa maba ahba sawirka. Shaadiyo lagaa gardaran yahay, waa lagu ogyahay waxaad tahay, maadaama fanaan aad tahay. Haddana maasha Allah gabar sharaf badan aad tahay, gabdhaha aan taageeraa ku jirtaa, maasha Allah. Maxaa la dhahayay, aada uga xumahay wallaahi, oday weyn oo murqo waaweyn oo naag xataa meen waxa lasoo saaray. Shaadiyo waa naag xataa ma haddii lasii fiiriyo, ma fahanteen? Aad iyo aad ay uga xanaaqeen, si ay uga xanaaqeen annagana uga xanaaqnay. Wallaahi subxaan Allah, Soomaali Ilaaha soo hadiyeeyo, Soomaali Ilaaha soo hadiyeeyo. Gabdhaha yararka hadda soo baxeen, teen age-ka oo TikTok ku rafaadsan, Ilaaha soo hadiyeeyo. Ma aqaano waalidiintooda meelay aadeen, wax la hadlaya male, ma qabaan ehel, ma qabaan miya, walaalo mala dhal miya? Haddana kaaga daran, waxay joogaan Soomaaliya. Soomaaliya dadka markay joogaan waa la canaanan jiray. Ya maxay tahay gabdhahan wada freega oo isqaawinayo oo wada qaawanoo, subxaan Allah, oo ayagana markay soo galaan awal way isruxayeen, waxay soo arkaanba ku wada daadanaya, mar biyo laysku daaday iyo mar balaayo la sameeya. Ilaahay soo hadiyey gabdhaha. Gabadha sharafta lehna gabdhaha kale lagu darayaa. Gabdho badanoo sharaf lahaa ku jiro social mediaha, gabdho maasha Allah asturnaa ku jiro, gabdho qiimo lahaa ku jiro, gabdho wax fiican soo gudbiya ku jiro. Marka inaa dadka la wada caayo waa laga fiican yahay. Wiilasha hadday gabdhaha xataa xun yihiin, waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed oo inay businesska ka samaystaan muddo gabdhaha walaalahooda, waxaan dhihi lahaa ceebta Ilaahay subxaan qaadirka, haddaad ceeb asturto, adna Ilaahay ceebtada asturi doonaa. Walaalayaalow, gabdhaha walaalihiina ceebtooda u astura, kuwii xunna astura, kuwii fiicanna waa fiican, kuwii fiicnaaba ku cayaaraysiin, ma kuwii xumaa u daahaysiin? Subxaan Allah, ya kuwii xumaay maaba u daahaysiinba kuwii fiicnaa sharafta lahaa, saan qiimaha badnaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, iyada odageeda saan sharaf usoo fariisteen oo gabadha saan u asturan. Yaa inay qosol qosol iyo commenti ay iska keento, qofku fanaan waaye, ceeb kale ma laha. Shaadiyo Sharaf, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar aad u qiimo badan waaye, beenay ka sheegeen, wejigeedana ma aha, qofkii aqlileena wuu arki karaa. Marka insha Allah walaalahay qaaliga, waxaan idin leeyahay Soomaali Allah idin soo hadiyeeyo, Allah idin soo hadiyeeyo. Social media waxaa loo furi keliya, waxaan u malayaa Soomaali inay masiibo ay naarta ku wada dhacaan. Subxaan Allah, ya waa masiibo Soomaalida loo soo diray keliya. Ummadda Ilaahay way ku wada jiraan, gaalada ku jirto oo muslimna ku jiro oo jini oo dhana ku jiro, madoobay cadaana iskugu tagay si sharaf leh bay. Ma aqaan Soomaali wax ka daran male, naag isruxayso dabadeeda iyo naaseeda ruuxay Soomaali gabdhaheeda laga arkaa, haddana gabdho wada yar ah. Acuudu billahi min shaytaan, masiiba kusoo tagtay. Ilaahay soo wadadiye, Ilaahay ha soo hadiyeeyo. Masiibo waa masiibo, waa tan, wax kaloo dheheen male. Wuxuu wadankeena la xasili waa masiibade. Marka insha Allah walaalahay qaaliga, waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ah kheyrka Allahna waafajiyo. Dadka beenta laga sheegayana ha layska daayo. Dad badanaa la beenta laga sheegaa, daraad lakiya laga sheegayay, haddana waa kana Shaadiyo waaye. Gabdhaha qaawanna waxaan leeyahay, gabdhow, Ilaahay subxaana qaadirka intaa u noqotaan, idinkaa isdayacee is astura, idinkaa isdayacee is astura, because social mediahan waa adduunka caalamka laga arkayaa.
Codkaaga haddaad soo dayso, adduunka meel walbaa laga dhegeysanaa. Haddaad facekaaga soo dhigto, meel walbaa lagaa arkaya. Soo fariiso, sharaf kusoo fariiso. Ma fahanteen? Waxaa dad badanaa social media, waxaa dad badanaa sharaf kusoo, dad badanaa wax kheyr iyo khasaaro labaduba waa ku jiraan. Marka ma aqaano, wadaadadii way yaabeen, way iska aaminsan yihiin, meel ay wax raacaan male. Gabdhahoodii aa masiibooyin ku dhacday. Dara hadda waxaan maqlayay video, waxaan maqlayay oo video waxaan maqlayay oo dhahayo, video dhahayo gabdhaha laga business laga samaystaa. Subxaan Allah, videoyada gabdhaha gadgato si ay u kala qaalisan yihiin, gabar iyo garoob. Subxaan Allah. Marka waxaa wiilasheena Soomaaliyeed Ilaaha soo hadiyeeyo. Ilaahay subxaan qaadirka xaqa Allah tuso, xaqa Allah ida tuso, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa Ilaahay idinkaga barya. Waxaan usoo galay gabadhaaniita sharafta le oo banaanka sharafteeda lasoo dhigo, laga xanaajiyey maanta. Shaadiyo laga xanaajiyey, Shaadiyo laga xanaajiyey. Waa ka ila dhageysta bal, insha Allah. Qofka baniaadamka wuu xanaaqaya wuxuusa ahaan haddii laga sameeyo. Aaday u xanaaqday, way carootay. Sa anaga waxaan u caroonay, u xanaaqnay, iyadan u xanaaqday. Aada uga xumahay social media rafaadka ka socdo. Iskusoo la soo duceeyo, Ilaahay subxaana qaadirka ha ka hanuuniyo gabdhaha ku dhex jira waxyaalaha barkooda. Subxaana Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka waxaa idinkaga barya inuu Ilaahay idin soo hadiyeeyo. Inta xuna Allah soo hadiyeeyo, inta fiicanna Allah u siyaadiyo. Teeda kalena, qofki qof kale ceebtiis arka, ceebtiis ha astur. Walaalayaal, anagaa Soomaali isku ah, aan isku ceeb asturno, inaan issoo bandhigno. Dadaa hadda wallaahi views ku raadsanayo oo soo dhigayo wixii qaawanaa lasoo dhigay, wixii qaawanaya soo qaadanayan. Ma fiicno inaa meesha aad ku aragto aa ugu duceyso, meesha ku aragto aa ku dabooshaa fiican. Marka insha Allah waxaa idin dhihi lahay, bal Ilaahay social mediahan ma aqaan, waqti fiican maba imaaninbo, waqti fiican lamaba helinbo. Ilaahay ha kusoo dejiyay in asagoo dhan la xiro. Bal irsaq xun meel xun idinka galay, meel xuna walaa viewska idinka galay. Subxaan Allah, views jirkaaga ka raadisay iyo maandaraaba ka qaadeenbo. Kumiga oo aad ka hesheen meesha idinkoo iska fadhisaan kursiga qolkaaga gurigaaga dhex fadhiso ayaa iimaan dara ka qaadeen. Adoo gurigaaga fadhisaa wax walbaad ku sameynaysaa. Subxaan Allah, wax fiican aad soo gelisaaba jiro, wax fiican aad ku sameysaaba jiro, dadka kaa faa'iidaystaan. Waxyaalo badan, waxyaalo badan aa jiro. Maxaa ku geliya inaad korkaaga iyo cawradaada banaanka u dhigto? Marka Allah idin soo hadiyeeyo wiilasha Soomaaliyeedna, Allah soo hadiyeeyo. Wiilal badanaa waxayba ka beecmushtiraama gabdhaha jirkooga inay soo dhigaan, kuwii beenta u sheego inta qayaan waa ku jecla dhahaanoo fiidiyoo ka duubo wixii oo maxaa la dhahaye waa ku guursanayna dhahaanoo. Ayaama waxaaba jiri jirta in la dhaho waa ku guursanaya, live iisoo gal, aan sheekeysano bababa. Gabadhii miskiin waaye, picture laga qaadanaya, pictureka banaanka lasoo dhigaya. Subxaan Allah. Hadda laakiin waxaan maqlayaba ya waa idin soo dhigi doonaa videogaas. Business waxaa laga sameeya lagulahaa videoyo dadaaba gata $300, $200. Gabadha markay bagara tahayna lagulahaa $500. $500 xooggeeda iyadoo shaqaysatay ba heli kartaa, wax weyn maba ahaba. 500 ma lacag maaha. Marka Ilaaha soo hadiyey, insha Allah. Ila socda, ila dhegeysta.
Ceebteeda kuma faraxsani in banaankeeda la keeno, in la ceebeeyo ma rabo.
Waa sax.
Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo qiimo ay leeyihiin, yaa la ceebeysanin. Kor gabdheed kaba isma dheero, yaan la is ceebeysanin aan dhihi lahay. Adigana ninow aad gabdhaha ceebeynaysid, gabar waa kula dhalatay waryaa, waana ku dhashay, waana kuu dhaxdaa. Maxaa ceeb gabareed ka raadinay? Adaaba dabadaada feedantahay. Hooyadaa oo 90 jira haddii ceebteeda lagu keeno, see naqan lahayd? Gabar yaroo aa ceebteeda raadinay. Hooyadaa 50 jira haddii ceeb cuudubileysta, shaydaanka la iska naara, shaydaanka iska naara. War walaalka adoo ceebeyna, waryaa, lacag ka shaqaysan karta, cusbaa gadi karta iyo gaari gacanaa wadi kartaa.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Marka ninka dacaska wareejinaya, bacda wareejinaya, sharaf, laakiin ada caayaa rabtaa inaa wax ku heshidno, iimaankii cirka kaa tegay.
Waa sax.
Sabiiq views waxa la dhahaa wareeg.
Walba walba xataa Mid sameey.
Horta views Haye.
Walba mid sameey, Shaadi, mid ha sameeyo qofkaas. Wuxuu ahaa labo, mid ha sameeyo.
Haye.
Almiya waxaad samaysaa qofka waxaad ku caayaysid, qofka wuxuu yahay walba ha
Oo ha ogaado, ogow. Dhagtaa iyo afka ismaqlaan.
Haa, qofki laakiin wuxuunan ahayn inaad ku masabidid.
Ku tilmaamin.
Nabka shayga la leeyahay, nabka naar wuu ka kululyahay.
Aad iyo aad.
Qof bini aadan oo islaama haddii aad nabto, dee maanta maalin laga awood run yahana waa la tegi doonaa, insha Allah.
Ha, waa la dhimanaa, waa la dhimaa. Nafta meeshii loo joogo ma la ogo. In la dhimanaa la ogaado.
Ilaahay reero dhibaato, Ilaahay balaayo ilaa ku ridaan. Wallahi leeyahay, waa dad xunxun, waa dad xunxun ee qofka lafihiisa inay macnaha ii sheeg wax walba ay ku sameeyaan oo magacyo ay ku qorqortaan oo balaayo o dhan ay fadeexad iyo aynimo ay la raadiyaan. War Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahayga idinta ka cabsada. War inta Soomaalida kale waxa yani ile qofkan qof baa keenaya waxaan, soo ma aha? Soomaalida kale indhaha la qabanayana, war bal horta qof walow qaangaaraa tahay, aqligaaga wuu shaqeynayaa, maskaxdaada iyo indhahaaga kaasho oo intaasa ku caawiyaan oo qofka wuxuu yahay markaas ku cambaareen, laakiin qof walaalkaa wuxuuna ahayn ha ku cambaareen adigoo weliba hubin oo waxba aanan daawan. Marka maskaxdaada iyo indhahaaga isla shaqeeyaan, Ilaahayna laga cabsado, dulmiga bini-aadamkana ha layska dhaafo. At least waxaanu qofka intuu hor yimaado hadal hor dhaha oo weliba haddii wuxuu
Views waaye waxa dhibkan keena, views waaye. Ma fahan, waa la report garaynaaba ciwaankaas.
Eedadiisaa berri la keeni doonaa. Muxuu samayn doonaa?
Maya.
Muxuu samayn doonaa? Lacala wuxuu samaynaya iska yar. Oo Ilaahay ka cabsada, akhrasunaasaa tihiin, Ilaahay ummadda ha idinka qabtaa idin leeyahay.
Gabdhaha iyo wiilasha hadda, gabdhihii waa la gudbimo, wiilashaa la marooya haddana.
Wallaahi billahi.
Ah, gabdhihii waa la gudbi, wiilashaa loo sii socdaa. Views waa dhaaftay arrinta, waaliyay maray.
Iswaalnay maraysaa.
Ha, aan iswaalnay maray. Baasha waa halaawday, runta ma la rabaa. Baasha waa atar maxay ataraare waa dhaaftay, ataraa uru ay marowsa. Saanta lama aha. Yaa aniga damiirkayga ma isiinaa inaan walaalkayga wax ku raadsado views?
Weliba waa nab cad. Qofka markuu ku nab
Ah, almiina meesha dadka caan la shoot out ii sameeya las dhahaa qofka.
Waa sax. At least taasaa dhaanta.
Taasaa dhaanta.
Wallahi taasaa dhaanta, waaba shaqo cadi walaal iyo caawi aan shaqaysta waa.
Ah, caawi waay. YouTube haddii aad TikTokna maaragt sida kale lacag loogama helaayo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, hadalku waxaan lahaa halkaasaan kusoo koobeynaa. Annaga cidna uqdad uma qabno, cidna dhibaato uma qabno. Anoo og inaan ahayn oon aamusi karo aan haddana dee moogtahay familaa leedahay, Ehelaa leedahay, walaalaa leedahay.
Waa sax.
Dad waxaa jiro social mediaha sida ay dadka qaar u aaminsan yihiin aan u aaminsanayna jiro. Waxaa laga yaabaa waalidiintaada inay arkaan, laga yaabo videogaas inuu qof waalida dhibaato u geysto, laga yaabo hooyada hadday aragto inay qac inta dhahda naxdo oo isas ku tagto ay ku dhimato.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Aa laga yaabaa inuu qof ku dhinto videoga aad soo dhigteenaa laga yaabaa.
Waa sax.
Inuu qof dhiigkar ku kaco, sokor ay kusoo boodaa laga yaabaa.
Waa sax.
Marka waxaa idinkula talin lahaa aniga Nabka ha laiska daayo, yaan dadka la nabin, yaan dadka la dhibaataynin.
Nabyada la iska daayo.
Qof walaalkaa dhibkiisa weligaa ha ku farcin. Wal Ilaahay naga sarreeya wuxuu noo abuurtay oo adduunka noo keenay ma aha wax maaragtay annaga raaxeysta iska baashaala waxaa rabtiin qasama noola keenin. Waxaa noola keenay in aan macnaha kuwaana qaadasho adduunyadan waxa loo uway waa waxbaa laga damacsan yahay. Marka waxaa waa halkaasaa kaga baxeynaa. Annaga dood iyo ciilna ma qabno, just inaan qofka aniga aan ahayn dadkoo dhan waa ogyihiin, xaajigayga og, ummadoo dhanna waa ogtaa, anakoo dhanaa wada og. Marka waa inaan ka dhaadhiciyaa dadka aniga ehelkayga ah, dadka oo waa aragtay ii dhow social media, asxaabtayda, inaan ka dhaadhiciyo inaan videogaas aniga aan ahayn, mana ahaan doono. Ilaahayna ha naga qabto. Gabar walba Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay kaga barya inuu ceebteeda asturo. Videogana halkaasaan kaga baxnay, waadna salaamantihiin.
Inta aqligu Saaxiibka waxaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aqligu saaxiibka, war bal indhihiinni maskaxdiina adeegsada.
Ha adeegsada, ha fududaanin.
Weligaa ha fududaan.
Aad iyo aad.
Hubsiino soo samee.
Ha, marka waa kaasaa. Mar dambena, mar dambe, tookada dambe waxaa waaye ma jirta ya afaaraheena soo noqonaa qaybta oo qusul. Ani Qusul adduunka ugu jeclahay aniga, xanaaq dhan ma jecli.
Maya. Wadaadkood waxooda dee keenaan teestale meeshan ugu dhiibaya, wallahi Ilaahay
Very for love, qaybta Chineska la idin soo bara karaa.
Acuudu billahi.
Naga dhaafa booyaalo, waa nagu badsateen. See waa idinka, bismillah, 30 jirkayga iiroona ay igu soo qoqoraysay.
Taasaa qoran.
Remember.
Aad waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaama.